Xukuumadda Somaliland ayaa iska difaacday eedo culus oo uga yimid xisbiga mucaaradka Waddani, kaasoo la xidhiidhay inay xukuumaddu damacsan tahay sida ay lugta u qaban lahayd doorashooyinka ku soo foolle dalka. Wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga Waddani aanu diyaar u hayn ka qaybgalka doorashooyinka ku soo foolle Somaliland, hase yeeshee uu raadinayo xalkii uga gaban lahaa arrintaasi. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Xukuumaddu ay ka go-antay inay doorasho dhacdo. Miisaaniyaddii 2018 iyo 2019ba miisaaniyaddii waa loo geliyey doorashada siday doorasho dhici lahayd. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Doorashadu waxay ku xidhnayd oo dib u dhigay waxaa weye inta badan anigu waan aaminsanahay inay tahay Waddani, oo waad ogeydeen oo ilaa maalintii wuxuu lahaa doorasho guddidaasi qabanayso kama qaybgelayno. Iminkana anagu waxaan u aragnaa uun iska lagu dheeraysi un inay kolba maalinba ay yidhahdaan maalinba meel ay maalina maantana maxaa la odhan jiray hal diidan geeda ku xoqoto mooydo, maalinba inay condition keenaan. Waxaa isle iyagaan doorasho diyaar u hayn, sababtaa kalsooni shacab baanay qabin. Kalsoonida shacabkuna hoos bay uga dhacday, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo marka hore de expectation badan oo laga rajeynayana meesha iminka ma yaalo. Raggii mudakarka ah ee xisbiguna badankoodu way iska tegeen. Maanta waxaad ogtahay de Faadima Siciid bay ugu dambeysay. Marka kalsooni shacab maadaama qabin, iyaga wax ku khasbanaanaya mar kastaba inay siday u lug jiidi lahaayeen doorashadaas ayuunbay iyagu ku dadaalayaan. Laakiin dowladdu waa ka diyaar inay doorasho dhacdo, sababta xilkii waajibaadka dowladda waa ka kooba. Madaxweynaha waajib saaran weeyaan inuu doorasho qabto. Waxa kaloo dhan waxa weeyaan waa stakeholders, laakiin mas'uuliyadda number one waxaa iskale madaxweynaha inuu doorasho qabsato. Marka nin xilkiisii waajibaadkiisii ay tahay doorasho diyaar umaha, waxaan isleeyahay waa arrin aan meesha oolin. Dowladduna waa diyaar inay doorasho dhacdo insha Allah doorka dhigo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.